Muddooyinkii ugu dambeysay dhalinyaro aad u badan ayaa kusoo biiraysay suuqa ganacsiga, kuwaasoo furanayay meherado ganacsi. Balse ganacsiyadaasi badankood waa ay burburaan ka hor intaan la gaarin ujeedooyinkii rasmiga ah ee loo furay. Haddaba waxaan isweydiin mudan, maxaa keenay ganacsigu inuu burburo? Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha keena ganacsiga inuu burburo. Haddii aad tahay qof daneynaya inuu suuqa ganacsiga kusoo biro ama mar dhoweyd furtay, ama sidoo kale ganacsi intuu bilaabay ganacsigii uu ka burburay, fideogan adiga ayaa iska leh. Waxaan kugula wadaagi doonaa meelihii ganacsigaaga uu ka burburay iyo hadda kadib qaabka aad u badbaadin lahayd ganacsigaaga cusub. Soo dhawaada, halkaad nagala socotaan waa Mandis Broadcast. Broadcastiga waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyo dhiirigelina, hal abuur, fikrado ganacsi iyo waxyaabaha bulshada aadka ugu muhiimka ah, wacyigelin bulsho intaba. Si aad ugu mid noqoto saaxiibada nagu xiran, fadlan subscribe, like, share, comment. Taageerada channelkuna waa noo muhiim. Sharaf ayay noo tahay inaad ka mid noqotid asxaabta ku xiran Mandis Broadcast. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Fideogan caawa waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabaha keena in ganacsigu uu fashilmo. Waqtiyadii ugu dambeysay wadanka shaqo la'aan baahsan ayaa ka jirta, balse dhalinyaro badan ayaa waxa ay bilaabeen ganacsiyo. Ganacsigiina waa uu ka fashilmay, balse isku day aad u wanaagsan ayuu ahaayo. Waxaa la yidhaahdaa fashilku waa bilowga guusha ee maaha niyad jabka. Waxyaabaha koowaad ee ganacsigu uu ku fashilmo waxaa ka mid ah maamul xumo maaliyadeed. Waxaad haysataa lacag yar, tusaale ahaan waxaad haysataa lacag $3,000 ah. Waxaad isku dayday inaad furatid meherad yaroo shopping ama inaad furatid dukaan dharka lagu iibiyo. Kadibna waxaad kireysatay qol qaaliya oo kira badan, lacagtii ay kira badani kaaga baxayso. Alaabtii aad dhex dhigi lahaydna waad soo iibisay, balse ganacsigaaga wax lacaga meel umaadan dhigin. 3 bilood kadib ganacsigii waxa uu u baahday lacag, lacagna uma haysid. Taasina waxay kuu keeni kartaa ganacsigaagu inuu burburo. Waxaa kaloo dhacda in aad ganacsi bilowdo, balse ganacsigii aad bilowda lacagtii ay deenkaaga maqantahay inay kuu soo xarun. Taasina waxay keentaa inuu ganacsigu burburo. Qodobka labaad waa inaad ogaataa dadka aad wax ka gadanayso waxa ay gataan ama lacagta ay waxyaabaha ay gadan karaan, oo aad ogaatid shayga qiimihii aad ku gadaysid. Tusaale ahaan, waxaan furtay dukaan lagu iibiyo boorsooyinka. Waxaan sameeyey boorsooyin qurux badan, nashqad ka duwan suuqa, balse boorsooyinkaygu waxay ka qaalisan yihiin dukaamada kale ganacsiga ee ku yaala suuqa, sababta oo ah waxaan u doonaa nashqad qurux badan, waan ka duway waxyaabo badan oo boorsooyinkayga ay kaga duwan yihiin dadka kale ayaan keenay. Qiimaha aan markaa ku iibinayo boorsadii waa qiimo aad u badan. Dadka wax iga iibsadana qiimahaas ma awoodaan. Taasina waxay dedejisaa in ganacsigaagu uu si fudud ku burburo, sababta oo ah mar kasta waa in aad ogaataa dadka aad wax ka iibiso qiimaha ay wax ku iibsan karaan, inaad ka fakarto ka hor intaadan alaabta keenin. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha ganacsiga burburiya. In aad sidoo kaleeto fahmi weydid waxa ay rabaan macaamiishaada. Kow, ganacsiga markaad bilaabayso waxa qayb ka ah waxaad iibinaysid yaa u baahan, dadkaad rabtaa inaad wax ka iibisid. Ma gabdhaha dhalin, dadka u dhexeeya 18-ka ilaa iyo 60-ka sano miyaa rabtaa inaad wax ka iibisid? Ma ciyaalkaa rabtaa inaad wax ka iibisid? Qaab dadkeed rabtaa inaad wax ka iibisid waa inaad marka hore aad analyse garaysid. Haye, waxaa rabtaa in aad dukaan kale oo dibadda ku yaala brandkiisa aad isticmaasho ama magaciisa, kadibna wadankii waxaa keentoo kaleeto dhar gaagaaban. Dharku way qurux badan yihiin, laakiin way gaagaaban yihiin. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha inaad fahmi weydo macaamiishaada waxa ay rabaan.
Tusaale, waxa aad timid magaalada cimiladeedu iska kulushahay, waxaad dalabtay dhar culus oo dharka dhaxanta laga xirtoo kaleeta ah. Iyadana waxay ka mid tahay inaadan aqoonin dadka macaamiishaada waxa aad ka gadayso. Sidoo kaleeto waxa aad iibisay dharka khafiifka ah. Sidee dhar gaagaaban oo khafiifa, surwaalo iyo shaatiyo ayaad wadanka keentay? Dadka dharka ay ku labistaana kama mid aha. Marka aad wax keenaysid, waa inaad ogaataa waxa ay dadka aad ka iibinayso wixii inay yihiin waxay bulshadu garanayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacda waxyaabo aanay bulshadu garanayn ee la baro, balse kamida waxyaabaha ay xirtaan, balse design cusuba. Taasoo kale waa la maaray karaa, laakiin inaad fahanto waxa ay dadku xirtaan kuna dabaqdid. Sidoo kale laba wadan oo kala duwan dhar xirashada oo kale inaad isku keentid. Wadanka surwaal iyo fanaanad lagaga labisto haddaad tiraahda Xamaraa Kenya waan ku iibinaya ama Soomaaliya, cid wax kaa gaadanaysa way yaraanaysa aad. Welibana waa inaad ka fikirtaa dad dhar dhaadheer oo sida cabaayadaha, toobabka oo kale, qabow, inaad ka fikirtid. Waxyaabahaas ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha kale ganacsiga fashiliya waxaa ka mid ah maamul xumada. Ganacsiga waa labo: mid aad keligaa furatid iyo midaad adiga iyo saaxiibadaha aad share ku tihiin. Qofka marka ganacsiga maamulaya haddaanu fahansanayn waxyaabaha uu maamulayo, maamul aanu khibrad u lahayn, ganacsiga wuu fashiliyaa. Hadduu maamuluhu yahay mid aanan ogolayn in shaqaaluhu ay ku darsadaan ra'yi, maadaamay howl maamulnimeedkii meesha ku jiraan, wax iibkiina iyaga ku jiraan, inuu iskala weynaado ra'yigooda, inuu dhegeysto, inay keenaan fikir cusub uu ku diido, isaga keliya uu isticmaalo awoodiisa, shaqaalahana uu dareensiiyo in meesha keliya ay shaqaale ka yihiin aanay muhiim ahayn. Hadhow waxay keensanaysaa in qofkii shaqaalaha ah shaqadii si fiican uu qaban, isagoo og inuu meeshan waxba ka ahayn, wax ixtiraamana ku haysan. Badanaa kambaniyaasha dadka waxay ku haystaan laba qaybood. Qayb waxaa lagu hayaa in la siiyo lacag badan oo way kula joogaan, qaybna waxay shaqaaluhu ku joogaan inay haystaan ixtiraam iyo sidoo kale in la dhegeysto. Marka isku day inaad noqoto maamulo wanaagsan, haddii kaleeto ganacsigaagu waa uu ka burburaya. Waxyaabaha kaleete ee ganacsiga fashiliya waa in aadan haysan lacagti kugu filnayd. Sidee? Mar waliba waa in aad ganacsigaaga ay u taallaa lacag back up ah oo hadduu isdhimo, haddii ay iibka kuu socon waayo. Tusaale ahaan, bilowga hore ganacsiga, muddooyinka u horeysa way adag tahay in faa'iido laga raadiyo. Haddii lacagta kuusoo usoo horeysaba aad faa'iide ka doontid, ganacsigaasi waa uu burburaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad samirtid oo muddooyinka ugu horeeya ganacsiga aadan ka raadin wax faa'iida, balse aad ku dadaashid in ganacsigu isbixiyo. Taasna waa ay burburisaa. Waxyaabaha kale ee burburiya waxaa ka mid ah ganacsiga inaad iska indha tirto tiknolojiyada. Dunidan casriga la joogo, miidiyaha waxa uu ka noqday qaybta ugu muhiimsan. Haddii aad alaab iibinayso, waa inaad kusoo gudbisaa miidiyaha. Haddii aad alaabta markaad keentid, si aad u hesho macaamiil fara badan oo onlineka wax kaaga iibsada ama qaar xaruntaada kuugu yimaada, fariintaaduna ay u gaarto boqolaal kun oo qofood, kuwaasoo mid laga yaabo inay ku jiraan dad badan oo macaamiishaada oo adeegeeda u baahan. Marka waa inaad ku dadaashaa inaad mar walba la jaanqaadid tiknolojiyada. Waxyaabaha kale oo ganacsiga ku burbura waxaa ka mid ah sicir bararka. Sicir barar ayaa wadankii ka dhacay, lacagtii way isbedeshay. Waxaa laga yaabaa badeecada meesha kuu taala inaad ku keentay qiimo badan, balse doolarkii hal mar dhulka intuu tagay in alaabtii hoos u dhac ku timaaday, adiguna aad isbixin kari weyday, maadaama aad tahay ganacsi yar, oo sidaas uu sicir bararkii kuugu saameeyo oo kaaga burburo ganacsigaaga, ama inuu qarax dhaco, ama inuu musiibo dab kacdo, ama biyo ku fatahmaan. Waxyaabahaasoo dhan, ama doon alaab kuu saarneyd kaa dego, waa waxyaabaha iyagana sababa inuu ganacsigu burburo. Midda ugu dambeysa ee ganacsiga burburisa waxaa ka mid ah in adeega aad bixinayso ama alaabta aad iibinayso uu yahay mid aan wanaagsanayn oo aad u liita.
Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho waxaa tegaysa maqaayad aad u qurux badan, decorationkeedu fiican yahay, viewgeedu kaale iska arag yahay, balse maqaayadaas dhanka cuntada aad iyo aad bay uga liidataa. Koob shaaha iyo biyaha laga caba, waa laga tagaa, maqaayado kale ayaa cuntada loo doontaa. Mararka qaarkood waxay isweydiinaysaa, dadkan maqaayadda maamula kama fakeraan miya sababta ay dadkan macaamiisha cuntada u dalban waayeen? Sidoo kale waxaad isweydiinaysaa, dadka meesha iska leh cuntada tastegeeda ma dhadhamiyaan miya? Commentiska lama socdaan miya? Meesha way qurux badantay, kharash baa gelisay, haddana cookga kuu jooga cook fiican ma ama shaqaalaha waiterada ka shaqaynaya shaqaale shaqadii ku filan ma samayn karaan. Waxaa kaloo arkaysaa mallal inaad booqato ama supermarketyo, qofku uu alaab doonayo, qofkii shaqaalaha ahaa oo saleskii samaynayay lagamaba yaabo qofkii inuu ku qanciyo in wuxuu ka iibinayo. Waxaa laga inuu kuri halkaa ka doono. Waxaa kaloo jirta dadka qaarkood inay ixtiraam darro kula dhaqmaan meherada. Ganacsi baa leedahay oo kale, waxaa kuu fiican inaad mar walba ganacsigaaga kantarooshid. Waxaa laga yaabaa dad macaamiisha kamid inay kala kulmaan xishmad darro ay ku sameynayaan shaqaalaha goobta ama adiga naftigaaga. Meheradaadu inaanay lahayn waqti saxa oo lagu yaqaano in la furo iyo in la xiro, oo adu iskaa aad u furto, iskaana aad adigu u xirto, oo aadan ku xisaabtamin inaad leedahay dad macaamiishaada oo ku xisaabtamaya waqtigay meheradu furan tahay inay wax ka iibsadaan. Qaabka aad dadka ula dhaqmaysid, in aad soo post gareynin waxyaaba fake ah. Way jiraan dukaamo badan oo ku ganacsada, shay baad dalbanaysaa, shaygii maha shay ka duwan ayaa lagu keenaya. Taa naftigeedana waa inaad ka digtoonaataa ood wax qofku run sheeg yahay. Haddii aad tiraahdo dadka qiimo dhimis baan u samaynaya, waa inaad samaysaa. Wixii aad u sheegtayna waa in lagugu yimaadaa. Adeega aad bixinayso qaybtaas ayuu ka yahay. Meheradaha magaalada ku yaal Muqdisho waxaan la wadaagayaa qayb. Haddii aad aragtid in macaamiil fara badan ay maqaayadaada imaanayso, keliya sawira inta lagu garo, shaahna laga cabo, albaabka laga baxo. Ogow, cuntadaada dhadhankeeda waxbaa ka siya ama lacagta ayaa aad u badan oo way adag tahay in ay dadku iibsadaan. Badanaana dadka wax iibsada waa dabaqada dhexe, kuwaas oo iibka ugu badan uu dhex maro. Laakiin haddaad shay walba aad saddex jibaar ka dhigtid, way adag tahay dad badan inay ku xirmaan meheradaada. Tusaale ahaan, gabdhaha ganacsatada ee ganacsiga ku jiro, waxaa jira gabdho badan oo ganacsiya furtay balse u dhaqmayn sidii qof ganacsata ah. Waxaa laga yaabaa dukaankaagu inuu wax qurux badan oo badan iibiyo, balse aadan dadka sida wax looga iibiyo aadan aqoon, ama sidoo kale pricekooda uu qaali yahay. Waxaa arkaysaa anigoo kaleeto marka aan shopping garaysanayo, waxaad tegaysaa carwo. Carwadii marka aad tagto, waxaa yaala hal shay. Shaygii waxaa lagu leeyahay oo kale, tusaale ahaan, cabaayadan waa $70 ilaa iyo $100 bay udhexaysaa. Cabaayadii inta bulshada gadan karta cabaayad $100 iyo $70 u dhexaysa, 20% ayay ka yihiin waa gabdhaha shaqaysta iyo sidoo kaleeto gabdhaha dhaqaalaha haysta. Laakiin ogow, ma badna dadka wax iibsada. Badanaa waxay wax ku iibsadaan $40 ilaa iyo $30, ugu badnaan 50 inta u dhexaysa qiimaha. Marka haddii aad tiraahdo intaa haddaanad ku gadanayn cabaayadda iska dhig ama halkaa ha ii sugnaato, ogow waxa aad meesha ka saartay dad badan oo wax kaa iibsan lahaa. Waxaad ku xisaabtantay tira yar oo mar mar wax iibsata, laakiin tiradii faraha badnayd ee wax kaa iibsan lahayd meesha ayay ka baxeen. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waxaan kugula talin lahaa in aad haddii aad ganacsi bilaabayso, kow aad ka bilowdid qiimeynta. Ogow ganacsigaagu inuu suuqa ku jiro oo sii jiro oo dad badan ay ku xirmaan ayaa kuu muhiima. Shay in aad lacag badan dul saartid oo muddo meesha ku yaalo, waxaa ka wanaagsan in shayga aad faa'iido yar ka doodid, sidii suuqa circulationkiisa aad ula socotid. Videoga xiga waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabaha ganacsiga keena inuu guuleysto. Fadlan ha ilaawin inaad commentiga nagula wadaagto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad nala wadaagto waxyaabaha aad u baahnaan lahayd inaanu kaa caawino ama aad noo soo gudbiso, si aan bulshada u baahan ay uga faa'iidaystaan. Ra'yigaagu waa muhiim, commentiga nagula wadaag. Inaad subscribe saartid, like-ta, sharekantana waa Dhankaaga ee hamogaanin. Meel kastaa joogtaan, waa Maandhis oo idin leh nooli kulatee, is arag dambe oo xiise leh.